Ma jeceshahay maalin walbo in laguu dembi dhaafo dembigaaga oo dhan shan mar maalin walbo? Jawaabtaada waxaa u malaynaa haa inay tahay. Waa arrin fududo, ugu badnaan haddii laisku daro 3 daqiiqa keliya kaa qaadanayso. Maxay tahay arrintaas? Saan ugu camafalno usan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecmaal adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnaa xalaqadii oo aan ka sheekeynayni tasbiixda, taxmiidda, tahliisha fadligeeda. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay saddexdaas kelimo wada socoto inay carshiga Ilaahay ku tawaafayso, ay magacaaga xusayso. Dhagayso, haddaadan dhagaysani waad ku liibaanaysaaye. Maantana waxaan rabaa inaan kula wadaago saddexdaas oo fadli gooni leh, lagugu dembi dhaafayo maalin walbo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inagu booriyey, inoo sheegay, ina amray inaan sameyno salaad walboo farad gadaasheeda 33 mar subxaana Allah, 33 mar alxamdu lilah, 33 mar Allahu akbar inaan dhahno, kadibna 100 aan aga dhigno towxiidkii: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, xadiid saxiix waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii tasbiixsado dubura kulli salaatin, salaad walboo farad gadaasheeda qofkii yidhaahdo subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilah 33 mar, Allahu akbar 33 mar, isku dar meeqaaba? Waa 99 waaye. Kadibna 100 aaga dhigo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, xutat khataayaah walow kaanat ama wain kaanat mithla zabadi albaxr. Dembigiisa waa la dhaafaa hadday tahay xataa hirka badda su u badan yaho kaleba ha u badnaadee. Salaada subax kadib haddaad tiraahid subxaana Allah, macnaheeda waxaa waa Ilaahu adaa xumaan ka nasahan. Laakiin intaadan dhihin waxaa fiican siduu Nebiga samayn jiriyo adkaartii ku horreeyay haddaad taqaanid inaad samaysid. Haddaadan aqooninne, kitaabka ducada anigaa qoray, ku qorantahay maalin walba farxad. Haddii kale waxaa ku gaabsan karta astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah saddex mar inaad tiraahid. Saddex mar astaqfirullah leedahay, 33 mar maahya. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa loo dhahaa? Waa kasoo sheekeynay silsilo dhan. Waxaa lee layidhaha fadaa'il alistikfaar. Salaad fardaa tukatay, Ilaaha dembi dhaaf weydiisanay, leena salaadii suu Ilaahay rabi umaadan tukanin. Adina waa ogta, anna waa ogahay. Salaada marka Allahu akbar tiri, caalam kalaa gashay. Allahu akbar, hebel muxuu kugu sameeyey, hebel maxay kugu sameeyey, meeqa ragcaan tukaday, maxaan aqriyay, ma taqaani. Ilahay saas ma rabo. Ilahay markaa u istaagto xur ilaa isigu hor istaagnaatid, laakiin ibni aadanana waa gaabinaynaa. Taas waayo rasuulkeena sala Allahu alay wasalam na jeclaa, na baray waxyaabo oon salaadeena ku kabkaban karno. Astaqfirullah, Ilaahu ii dembi dhaaf saddex maraa leedahay. Markaad tiraahid waxaa leedahay subxaana Allah, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan, waa qaldanahay, ibni aadan ahay, kulligii qashin socda ahay, qalad socda ahay, adigaa xumaan dhan ka nasahan. 33 maraa leedahay. Nambarkaas maxaa loo dhahaa? Nebigaana amray. Waxyaaba qaarkood waxaa jirta cibaade ah, waxna kuma dari karna, kamana yarayn karno. 32 kama dhigi karno, 34na kama dhigi karno. Can you believe that? Yes. Si salaada duhur afar ragca aga badi kara, agana yarayn karin. Waxyaaba waxaa jirta xukun Ilaahay ka imaanaya inaa ogaana loo baahan yahay. Wax walba lagama caqli lagama jawaabi karo. Okay, subxaan Allah 33 mar, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan. Alxamdu lilah, Ilaahu adigaa mahadsan, Ilaahu adigaa mahadsan, Ilaahu adigaa mahadsan oo salaadan i waafajis inaan ku tukado, nicmadaana i siisay, nicmat alislaam i siisay, Ilaahu adaa mahadsan. Allahu akbar. Adduunyadan i wareerinayso, culeyskan ibni aadankan basharkan aan isku wareerinayo, Ilaahu adaa ka weyn. Allahu akbar, Allah the greatest. Salaada markaa ku xidhna Allahu akbar aa leedahay. Adduunkan kala dhan waa qashinbo. Allahu akbar, hadal ma jiro, Ilaaha weyn, Ilaaha hortaagana bas. Soo ma jeedid? Ilaah xumaan ka soddon iyo saddex, Ilaah u mahadi 33, Ilaaha waxaa tiri Allah weynaysay. Markaa intaas tiraahayd towxiid muslimkii ah, Ilaah haddaan kuu tukaday, salaadan ka baxayna waxaan kugu soo gebagabeynaa, Ilaahayow, inaan qof muwaxid ahay Oo aan leeyahay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, axad xaq lagu caabudo ma jiro oon adiga ahayn, waxdahu xaal Ilaahay keligiisu yahay, laa shariika lah, shariika muusan ahayn, lahu lmulku, boqortooyadana Ilaaha iska leh, walahu alxamdu, mahadoo dhanna Ilaaha iska leh, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yaa Rabbi, wallaahi ducooyinka, kelimaadka ducooyinka haddaa macnihiisa taqaanid, uqsimu billaah waa macaansanaysaa. Milyan haddaad tiraa xataa ma dhibsanaysid, waa kuu macaan, macnihiyaa taqaanaa, macnihiyaa taqaanaa. Sidaa darteed waxaa idinkaga baahanaya inaad ka faa'iidaysataan ducooyinkan oo badan oo af Soomaali ku qoran. Kitaabkayga ducooyinka maalin wal farxad ayay ku qoran yihiin, haddaa ka faa'iidaysanaysa insha Allah tacaala. Ducooyinka salaada dhanaa ku jirto. Allah idin barakeeyo. So salaad walba gadaasheeda subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbarne 33, 100na waxaa dhigay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay. Intaas markaad tiraahid waxaad helaysaa dembi dhaafa helaysaa. Salaada subax kadib aad tiri waa laguu dembi dhaafay. Salaad subax iyo duhur intuu dhexaysa maxaa sameynaa? Adduunyadeena qasanay, soo maaha? Waa soo weysaysid, salaad duhuraa tukat adoo dembi ka buuxay. Lan Rasul sal xadiid kale wuxuu taxtariquuna taxtariquuna, waa gubanaysaan saa dembi u samaynaysaan. Markaa salaada tukat kadib adana 30 intaa leedahay waa laguu dembi dhaafay, waa lagu dhaqay, soo ma jeedin? Duhri casr dhexdiis maxaa qabanaya haddana? Adduunya haddana qasanaynaa. Subxaana Allah, yaa Rabbi maa akramak, xaliim waa Ilaahay, xaliim waa. Markaa dhamaysid kadib haddana waxaa u gelaysaa casri iyo maqrib maxaa u dhexeeya haddana sidoo kale. Maqrib cish markaa u dhexeeyo xataa darsiga masaajidka lama, dadka masaajidka fadhiya xataa oo salaada sugaya xataa dadii xamanaayeen dadka qaarkood, walciyaadu billah, hadal maa laa yacni masaajid dhexdiis ku hadlayen masaajidka lagu mata. Hadda fiira dadka marka maqrib la tukada ilaa cisha intuu dhexeyso qaaraa baxo, intee u socdaa ma taqaane, qaarna masaajidka jooga. Qofka masaajidka jooga xataa kitaab qur'aan inuu soo aqriyo inta samayso waa yar tahay, laakiin maxaa la sameynaa? Waa la fariisanaa, sheeka ibni aadan sheekaysanayna waa taqaanaa. Dadaa laga yaabaa in la cuno masaajidka laguma talagelin buuq in lagu masaajidka ku buuqayeen. Cishaa tukatay haddana, cisha markaa tukatay kadib waxaa la inta maqrib cisha iga dhaqi lahay, waa lagaa dhaqay. Cishaa tukatay kadib haddana sidii oo kalaa samaysay. Cishi iyo salaad subax inta udhexaysa nadiif maa tahay? Ma waqtiga ugu xun waa social media daawo, kan gal, hebel dhag isha ku dhufo, xan qor, xan aqri, qof wax ka sheeg, been daawo, hees 100 waxaa laga yaaba inaad sii geshid. Dan salaada subax markii la gaaro, Ilaah way dembi dhaaf, dembi dhaafaaba helaysaa, socotabo dembi dhaaf socotaa helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada dembi dhaafee, aan ku dadaalno arrintaas. Khayr Allah idiin siiyo. Subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbar 33, laa ilaha illa Allah kusoo gebagabay 100 aga dhig. Intaadan dhihinne saddex mar waxaa tiraha astaqfirullah dheh. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha intaas labadaas fadli keliya meelaada maya, waa badan yihiin. Fadligeeda kale maxaa waaye? Waa la yaabi doontaa xalaqada soo socota midkaan kuu sheegay insha Allah tacaala. Waa ilaa isbuuc soo socda ilaa laga gaara insha Allah. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Fadlan kan dhegeyso, kii ka horreeyna dhegeyso, ku camal fal. Intaa keliya maaha, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiiga Allah dhaaf, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.